Magaalada Muqdisho ayaa sannado badan kadib markii ugu horreysay xalay iyo shalay gelinkii dambe waxay martigelisay dagaallo culus oo ka dhacaya waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha magaalada Muqdisho. Xoogga dagaalada ayaa ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, iyadoona dowladda laga qabsaday dhammaan goobihii lagu dagaalamay. Ciidamada militariga ee ka gadoosan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ayaa shalay galab dagaallo qaraar waxay dowladdu kula galeen degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan qaybo ka mid ah, waxayna qabsadeen aagga Miranaayo oo dagaalkii ugu qaraaraa oo ka dhacay shalay gelinkii dambe ilaa xalay maqribkii, iyadoo sidoo kale difaacyo adag ay ka samaysteen meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis ee ku yaalla degmada Cabdicasiis. Sidoo kale ciidamada militariga ee ka gadoosan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ayaa dega goobo u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo saacadaha agaarkiisa dagaal culus oo ka socda shalay gelinkii dambe, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in la weeraro gurigiisa, inkastoo wasiirka amniga Soomaaliya uu beeniyey. Dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid ay guul weyn ka gaareen ciidamada gadoodsanaa kadib markii ay dhabarka xijiyeen xaafado ka mid a degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, islamarkaana ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid a degmadaasi, gaar ahaan aaggii lagu dagaalamay ee Miranaayo. Sidoo kale xalay fiidkii hore dagaal kale oo aad u culus islamarkaana qaatay saacado badan ayaa ka dhacay xaafado ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan oo dhowr jeer laysku soo laabtay ayaa dhex maray ciidamo ilaalo ka haya guri oo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka kireystay agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin iyo ciidan kale oo gurmud ugu yimid oo ka amar qaata taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo ciidanka dowladda oo weeraraya ciidamada mucaaradka. Fiidkii hore dagaalka oo ahaa mid culus waxaa ku gacan sarreeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u suurta gashay inay qabsadaan inta badan goobihii lagu dagaalamay, iyadoo markii dambe oo dagaalka ku soo biiray Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, waxaana dib loo riixay ciidanka dowladda kadib markii uu barataaray ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaalada ka haya gurigiisa. Aagga Kilomitir 4, madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin, xaafado ka mid a isgoyska Taleex waxaa hadda ku sugan ciidamada mucaaradka, iyadoo sidoo kale goobo aan ka fogeyn ay joogaan ciidanka dowladda. Sidoo kale xalay aagga isgoyska Dabka waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidamo uu hogaaminaya Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee ciidamada Danab oo muddo dheer u xirnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka mucaaradka ee ku sugnaa isgoyska Dabka ayaa kore dabaqyo halkaasi ku yaalla, waxayna madaafiici ku garaaceen goobo ka mida madaxtooyada iyo sidoo kale xaafado ku hareeraysan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale sayidka ilaa madaxtooyada afafkeeda hore rasaas ay ku soo ridayeen, taasoo hakisay dharaaqyadii ka jira aagga madaxtooyada. Dad badan waxay qabaan ciidanka ku sugan isgoyska Dabka oo la aaminsanya inay yihiin ciidan xooggan aysan dowladdu ku dhiiran karin inay weerarto sababo la xiriira inay ka agdhow yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee madaafiic ay dhinaca madaxtooyada ku soo garaaceen ayaa la sheegay inay culays badan oo saarnaa ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka fudaysay, kadibna ee dowladda dib u gurasho samaysay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda hadda ay tahay mid deggan, inkastoo magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo raadadka dagaaladii xala ka dhacay magaalada. Sidoo kale waxaa socda waawaano iyo kulamo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa 10 sano kadib xalay waxay dhawaaqa madaafiic iyo rasaas culus ka maqlayeen bartamaha magaalada iyo xaafado kale oo muhiim u ahaa Muqdisho. Dagaaladan oo inta badan u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo ka wada tirsan dowladda oo qaarkood yihiin milatari ka gadoodsanaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo muuqaal kooban iska soo duuba xala ayaa ka hadlay xaaladda magaalada. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ciidamada ammaanka ku ammaanay inay sugayaan amniga dadka ku nool gobolka Banaadir, wuxuuna ku baaqay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo in la dejiyo xaaladda magaalada Muqdisho. Hadalka ra'iisul wasaare Roble oo aad u koobnaa ayay dad badan dhaliileen, waxayna ku tilmaameen inuusan ahayn mid ka hadlaya waaqiciga dhabta ah ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo waanwaan ah oo xal loogu raadinayo dagaalada ee magaalada martigelisay. Labadan hogaamiye ayaa la kulmay xubno ka mid a mucaaradka iyo saraakiil ciidamada dowladda ka tirsanaa oo ka gadoosan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubno ka mid a madaxtooyada Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa dadaalada nabadeed qayb ka ah odayaasha dhaqanka ee dega waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in isafgarad hordhaca laga gaaray dagaaladii ka socday magaalada, kuwaas oo ah in dhinacyadu ay xabadda joojiyaan si looga sii hadlo waxyaabaha sababay isku dhacyada oo ay ugu weyn tahay muranka doorashada. Lama oga go'aanka ay qaadan doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayse dad badan ay aaminsan yihiin magaaladu ay ku jirto xaalad adag una baahan tahay tanaasul.
10 sano kadib waxaa muuqato in magaalada Muqdisho ay dib ugu laabatay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, ciidan milatari ah oo diida muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonaya inay dib u soo celiyaan kala dambeyntii magaalada Muqdisho. Dadka ku nool gobolka Banaadir dhawaaqa rasaasta iyo darinka madaafiicda oo ay maqlaan waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor markii Al-Shabaab laga saaray xaafadaha gobolka Banaadir. Hase yeeshee shalay ilaa xalay ayay mar kale martigeliyeen dagaallo culus oo ka dhacaya xaafado ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaa ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta gobolka Banaadir, waxaana xoogga dagaalada ay ka dhaceen aagga Miranaayo iyo Kilomitir 4 oo ka kala tirsan degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan. Ugu yaraan 10 qof oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Ciidamada mucaaradka ayaa weli ku sugan agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo isgoyska Dabka, halka ciidankii milatariga ee diidanaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajona ay joogaan isgoyska Miranaayo. Waxaana goobaha qaar weli laga maqlaya rasaas goosgoos ah, iyadoo ay dib u gurasho sameeyeen ciidankii dowladda ee dagaalka ku jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo laga soo duubay muuqaal kooban ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhaca gobolka Banaadir, isagoo faray ciidamada amnigu inay ilaaliyaan ammaanka shacabka ku nool Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu weerar ku qaaday gurigiisa iyo sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in isdifaacayaan oo aysan diyaar u hayn dagaalla ka dhaca Muqdisho oo ka mid ahayd magaalooyinka soo koraya ee Afrika, islamarkaana ku tallaabsatay horumarro badan, laakiin hadda u muuqato inay cagta saartay dhaba aan wanaagsanayn.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aada uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay. Ciidamo xoogan oo gaariyaal technico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhaahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badana nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhamaynin, ka xunna iyadoo Ramadaan tahay dadkii afuraya in dagaal intaas la egno ku soo qaaday. Wallaahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa kusoo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno.
Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka soo gala dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mid a golaha midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax wada hadal ah oo u dhexeeya dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Waxaa jira saacadii lasoo dhaafay hadalhayn ku aadaneyd in madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay Muqdisho ka wadeen dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhaca gobolka Banaadir. Muuqaalka guud ee Muqdisho oo maalmo ka hor ahayd bilic aad u qurxoon, dhismayaasha waddooyin iyo dabaqyo dhaadheer, ayaa hadda ah samaysashada difaacyo dagaal, godad ay ciidamada iska soo horjeeda ay qoteen, ciidamo ishor fadhiya iyo abaabullo xoog leh, dhawaaqa rasaas teelteela iyo shacab doonaya inay ka baxaan magaalada. Lama oga halkay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Muqdisho oo xilligan ah mid aad u cakiran, islamarkaana dadka ku nool ay muujinayaan cabsi aad u badan.
Dad badan waxay qabaan in xaaladda magaalada ay ka sii dari karto haddii aysan tanaasul samaynin dhinacyada dagaalamaya.